Aad moodo hadal yaroo isagu kolley kuwii sirta laga hayay maahaan u malaynaya wadaadka ina Sheekh Cali ayaan kuwii hadibidkii toojarka loo haystay u malayn maayo inuu yahay, laakiin qolada toojarka loo haysta ayaa odhanaysaa hadli. Anigu waxaan qabaa haddii maanta ay arrintaasi rumowdo, dee horta haddii ra-iisul wasaarihiiba yimi ileen Xasan Sheekhna waxba kama xigaani, bal arkee hadday timaado, wallaahi bilaahi tallahi, shacabka reer Somaliland ee marra laysku dirayo banka Wajaale, marra banka Boqolcadi, marba ban laysu soo taagayo ayo akbar laysu soo taagayo, baddan intaa ka baxdaan arrimahan u midooba, dalkiinana daafaca. Haadow salaan. Xasan Sheekh hadduu ka soo dego uu soo maahmaado, waa in shacabka reer Somaliland ciddii kale ay gacan ka helayaan, wayna iyagu dowladda Etoobiya iyo ciddii kale aynu gacan ka helayno iyo Imaaraadka iyo Maraykankaba aynu la hadalla. Haadow salaam, way dhammaatay sheekadu. Intaanan Maxamed siin, bal inantaasaan siinayaa Aamina.
Adeer, waan ku salaamay, maasha Allah, adiga iyo asxaabtaba. In adeer, horta waxaa la yidhi nin doqon ahaabaa beri naag loo arooso dumarka ka baqan jiray. Markaasaa gabadhii markuu gurigii la galay uu fadhiistay buu gabadhii ka baqo iskaag fadhiyo. Markuu cabaarag fadhiyey buu naafar lagu saar. Markaasuu yidhi naafar kalena lagu saar. Markaa inagu imika naafar lagu saar waa laynagu dayey. Xasanna inuu imanayo soo hunguraysanayo.
Ma inantii Faridayda xalay lahayd baa tahay? Heesaan kuusoo tirinayaa.
Mahayn adeere, maasha Allah. Iso inagu berigii dagaalkii Laascaanood waad ilowday, aniga iyo Ayaaniisho iyo Basma iyo so inagii wada duulin jirnay qarankee dagaalka ku wada jirnay.
Magacii baad bedeshay inaad meebi.
Dee haa, magacii Aaminaan kusoo qortay ee akoonkii hore waa kii iga rafaaday.
Magaca macaashaa maxaa kuu qoran jiray?
Ibtisaam.
Ibtisaam, inaan wixii waan ilaaway dee dagaal culus.
Haa, maya, waa inagii dagaalka in badan ku wada jirnay. Marka in adeer Wallaahi sidii unbaan in adeer anigu qarannimadii u xambaarsanay.
Soo baxnay.
Dad baa ciirciire, hataa maalin kamaan soo degin.
Tabtii baan hay inaadeer dee.
Halkii baan taaganay, dushaasaan kaala socdaa.
Maalin baan dee far lagu saartaa iyo Cabdiraxmaan dee yara idhaahdaa isagaaji dee ee ku soco inaadeer.
Waa in adeer, waa la odhanayaa hagaajiyo. Waxaynu u dooranay inuu wax hagaajiyo. Haddaan waxba la hagaajinayn, shacabka doonistiisa lagu shaqaynayn, dee ha seexdaan. Annagu macashuur bilaashaanu bixinaynaa, ma lacag bilaashaa bishii la qaadanaya? Hooyooyinka masaakiinta ah ee cadceed iyo muuska iyo tamaandhada iibiya ee roobka dushooda ku dhacu ku qaadeen, hoy loo samayn een meel loo samaynin, cashuurta yar laga qaadan nimanka qaadanaya. Sidaanu doonayno haddaanay noo qabanaynin, dee ha dareeraan oo walba Yurub bay joogan iyo meelahoodii ha tagaan. Taasaan ka leeyahay. Inaadeer, waxaa jirta meeshan horta reerkan waa reer waalan. Sababta ay waalayina meesha waa Kashmiir bay noqonaysaa.
Nacam.
Kashmiirta Bakistan iyo Hindiya isku dul haystaan bay tahay. Waxaa la yidhi laba meeroodi meel ay ku dagaalamaana cawskaa ku baaba'a. Caqliyadoodii maanta waxay taagan yihiin Xasan Sheekh waa ka Masar jooga. Haddii uu joogo, waynagii ogey inuunu heshiis hore lasoo galay in ciidamo la keeno. Ciidamadii waa tii Etoobiya ka dagaalantay, waa tii Etoobiya dagaal adag ka qaaday ee dee Midowga Afrika iyo meel walbana martay ee tiri annaga iyo Masar colaad baana dhex taalo, Soomaaliya isuguma iman karna, haddaan isugu nimaadnana waan ku dhex dagaalamaynaa. Naftiisuu u baqay. Maanta Masar buu joogaa odaygii Masar iyo isagu waa ku isag taagnaa. Haddeer khudbaddii maan dhegaysan, wuu isdhinac taagnaayeen. Waxaa lasoo saxeexay ciidamadii uu u ballan qaaday buuhi odaygii yidhi meelad waddankii geynayn. Ciidamadii waxaa la rabaa haddaday hadalkaasi mar horena uu soo baxay inaad maqashiin kale mooye, maasha Allah. Ciidamadaa waxaa la rabaa oo loo gogol xaadhayaa. Ciidamo waxaa la keenayaa Haran Cad iyo wax ma jiraan. Haran Cad fu waa ta shalay ay qabsatay qoladii Arsenal dhul may geeyaan halkaa. Inaadeer, masaaridii baa la keenaya. Arrintanna Turki baa ku jira oo waxaa ku jira China oo waa dowlado waaweyn baa ku jira. Waxaa loogu ballan qaaday Turkiya halkan shidaal inuu ku jiro. Shidaalkaa marka Somaliland laga hire ee laga fogeeyay ka qanacdo inuu Turkigu gacanta ku qabto. Inaadeer, daroonkii Turkiya waa la diyaariyey. Haddaad liqaysaan reer Somaliland oo iyo hadduu hadalku idin dhaafayo, idinka idiin taala. Waa ti maalin dhaweyd xataa Turkigu soo siiyey diyaarada, waad ogtihiin. Ciidamadii masaaridaa la doonayaa in la keeno. 1500 uu qoroyana wuxuu rabaa inay u noqdaan ay lagu dhex daro oo ay dee nimanka masaaridii wax garanayaan hor socdaan. Haddaday toos baa la rabaa ciidamada in looga soo dejiyo. Marka anigu waxa aan garan la ahay dowladdii aynu dooranay maxay ahayd? Maxaynu dooranay? Dalkeedii baa laysku haystaa.
Waxaan ku uri, waxa annaga dowlad baanu noqonaynaa, maamul baanu ka goynaynaa, kama goynaysaan. Dad kaloon xayndaabka Somalilandba ku jirin baa isku dul haystaa. Waxaan la daawanaya ee laga aamusay ee lala dhabacday ayaan garan waayay. Iyo ninkan maanta aad moodo inan lasoo doono ee aayar laba kelmadood isagoo muusanaya. Raggii hore ee dowladii hore u hadli jiray kalsooni bay ku hadli jireen. Raggan nimanka madaxtooyada joogaa usoo qoraa kelmad intaa dhaafsiisan ma odhan karaan. Hadda daywaasaan anigu u fahmay. Marka anigu waxaan leeyahay ciidamada qaranka iyo sharcigow, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. 1500, 5000 oo nin oo masaariya Buuhoodle Laascaanood baana la keenayaa, waanaad arki doontaan Xasan Sheekh inuu imanayana wuu soo hunguraystay. Tijaabay ahayd, ninkii lugaa dheeraa meyd baa cararay. Waan idinka baxay. Haddaa yeelaysan iyo haddayda yeeleen, maantaa la kala saxeexday ciidamada. Xasan maantu soo saxeexay, maanta naaw buu soo saxay ilaa 23-ka bisha ama 24-ka bisha. Hadalkaygaa maasha Allah waan kugu soo noqonaya, meel ku qoro. Ayaa ciidamadaa diyaarad lasoo saaraya, meesha loo wadaana waa Laascaanood baa laga soo dejinaya iyo Buuhoodlaa la keenaya. Haddaad imika wax laga qaban waayana, daroon bay wataanoo wax kasta way wataan, meel walba lagu sahamiyo. Idinkay idiin taallaa. Anigu waan yaabanahay, anigu yaab baan ku maqanay, maasha Allah, yaab ayaan ku maqanay. Ku socday inaadeer cadhay hayse.
Anigu waa aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan laba xaalaan kala garan la'ahay, Maxamedow, adaan ku siinayaa. Laba xaalaan kala garan la'ahay in arrintan dowladdeenu, yacni eeg, xalay waxaan idhi 15-ka bisha toddobaad la yidhahay. Xalay waxaan idhi waa iyaga idinku been uun soo qorta. Anigu xalay waxaan idhi laba xaala mid weeyaan: dowladdeenu arrintan inay ka dambayso oo leedahay, yacni marka laysku burburo ee laysku jabo, yacnihii iminkana ismaahiyo oo qaar kiniin liqsan iska dhigo oo ay borogaraamkan soo qaadatay, dabadeedna hadhowtana dee iyadoo layska kala yaacaba oo inagoo dhisay bala meeshu ina qaadataba oo laynaga dhex qaato, oo ay yacni ku talagalaan in laynaga dhex qaato jamhuuriyaddaba, muransiiskan dadkan la muransiinayo iyo waxaan la wado. Anigu waa siday aragtidayda ila tahay in jamhuuriyadda laynaga dhex qaato, sababtu tahay dadkii waa la muransiiyey, dadkii marba waxa lagu jeediyey bannaan, dadkii marba wax yaroo riwaayada baa lagu jeediyey, dadkii jeelal baa lagu gurayaa, dadkii yacni dadkii wadankii umaba jeedaane iyaga dhexdoodii. Barihii bulshada waad aragtaayo, reerkii Isaaq la odhan jiray isagaa isu fadhiyo, qoys qoys iyo qabiil qabiil isu haysta. Waxaan waa wax lagu kala jeediyo, xukuumadda ku kala jeedisay. Dabeedna waxay isleedahay sida loo murmayo jamhuuriyadda ha layska dhex qaato. Ujeedadu kole an waa aragtidayda, laakiin annagu waanu soo jeednaa xukuumadday, waana aragnaa waxaad samaynaysana, waanu aragnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, taasi hadday dhacdo idinka kuwa aan hayn inaydan u dhimanayn, idinka kuwa aan hayn u dhiman mayno. Anigana taladayda waxay ila tahay waxaa la sheegayaa oo dhani hadday jiraan waa in taliyaha Nimcaan la yidhaahdaa dalka daafac. Koley aniga waa say ila tahay. Maxamedow, bal soo dhawow iyo wixii aad warhaysaba. Dowladda canaananay, wuxu sheegnay annagu dee 24-ka sacdood waa u sheegaynaa, hadal baanu leenahay. Haddaadan arrintan aadan arrintan adigu ka raalli ahayn, hadal, ismuuji, si nool ula hadal, dikreetooyinka soo saar. Shalay baanu arkaynay mayd cararay oo yimi oo marka ay ogaadeen inuu baxayo ay dhahdeen 24 saacadood gudahood hadduunan ka bixin. Waaryaadhaheen, war reer wadani baa shalay lahaa, wallahi qolal reer wadaniya baan dhegeysta, waxay dhaheen muusoo jooga may yimaadeen, muu yimaadeen mayd cararay halkaa, muusoo joogo oo nool may yimaadeen. War shalay markii Muuse lahaa nin militariga wax ka yaqaanuuha, nin colaad iyo nabadba yaqaanuuha, arrinta wuu arkaayey colaadu inay meel fog ka timi. Markii uu yidhi ninkii colaad naga doonayo waa lagu, ninkii dagaal naga doonayo waa laguu badinayaa. Kuwa halkan imika isyeelyeela oo sida soo muunsooda, aad moodo dumar muunsoonaya, ayaa nagu odhan jiray yaa lala dagaalamaya, ma inanka yare furinka halkan ee roodhida qalalan ku haysta. Odaygan iminka shalay maray laahdo dad baa qolkiisa taga, Ilaahay igu ogya beriga ma tagiga qabtay. Wuxuu odhan jiray yaa lala dagaalamaya, war ii sheega, ii sheega cidda lala dagaalamaya, anaa dagaal tegaye, yaa dhibaato inagu haya, bal aniga ii sheega, anaaba halkan yaa halkan soo taagtaagan. War indhala'aantii ay nagu soo gashay xusbigani, markaynu Ilaahay ka baqno ee run sheegno, wallaahi bilaahi tullaahi dalka caqabadan iyada ahayn ma hayso. Caqabadaa iyo dhibaatadaa markii horena dalka iyadaa kusoo horkacday. Annagu reer u salayn mayno, laakiin waa guruubis weeye.
Reerka waa lagu guuray, magaciisaa la qaatay, laakiin waa groups. Marka Maxamedow soo dhawow. Iminkana annaga reerkaa tolka iyo waa naga ceeb layahay, shaqo arrintaa kuma leh. Gruubka 100-ka nina hadday ugu bataan ee reer walba isugu jira, ee hadday doonaan ka aanu ka soo jeedno u badan, waa in dhulka lagu dhuftaa dhulka. Haddii xitaa Cabdiraxmaan hadduu ku jiro, wallaahi waa iga dhab, aniga waa aragtidayda, haddii jamhuuriyaddii laynaga dhex qaadanayo, waa in nin kale oo mas-uula oo reerka ah loo yeedha lahda, war meesha bahasha ka qabta, hadhowta ceebta idinkaa qaadan doonee, ceebtaa idinkaa qaadan doonee, war odagana inaga qabta hadebikayga bulshada oo nin kale keena oo wadanka ah hadebikay ka daacad. Aadow salaam. Annagu haddaa marba Xasan Sheikh baa imanaya, mayd cararay baa imanaya, dalkii baa kana buuq baa dalkii la gelinaya, ma waxaa kan ku jiri karaa? Bal soo dhawo Maxamedow. War waanu daalay. War 34 sannadood iyo haddii bitay 10 sannadood hore aanu u halgamaynay iyo 10 nala carcaraafaanu ku jirnay. War cimriga iyagii dhammaan macarcaraaf baan ku laasanaynaa.
Maasha Allah, waxaad ku darsataa welibana.
War kuwii aanu dhalay baa nastay oo intii aanu yacni waddanka joognay ee wixii ku dhashay baa nasto colaad ka raystay. War meelmakay doonayaan inay colaadda geliyaan?
Intuu Maxamed hadal waxaa ku darsataa waa kii riwaayadii Boon Xirsi ku jirtee, kuu sheegnay, kuu sheegnay, weli maan ku suuxinaa. Marka dowladda u sheegnay, u sheegnay, miyaan suuxinaa haddii tole?
War waxaan la yeeli maayo. Xasan Sheikh baa soo socda iyo riwaayadahan.
Horta
Anigu ma jecli wallahi anigu qof iga muwaadisan ma jecli dowladda in aad loogu tunto, laakiin waxa dhacaya waa wax laga hadlo. Maxamed soo dhawow. Bal waxa la yidhi warka si waxa la maanta anigu BBC da yaa haya oo inoo daaraya warkaa BBC da.
Horta warkaasi wuu jiraa, waa la sheegay oo dee wuu imanayaa bay leeyihiin. Waxaana iminka colaadda ugu weyn waa Etoobiya iyo Masar. Deetana Masar baa soo dabada ka soo taabatay oo uu leeyahay webigii lama buuxin karo. Marka waan ku berber taaganay kii Masrigu ciidamadu weydiistay in
Marka annaga Etoobiya iyo Masar waxa isku hayso mashaqaanu ku leenahay.
Hayo, isagaa ogolaado dee ciidamuu doonay inuu xaggan Etoobiya dagaal Etoobiya in lala dagaal.
Xasan Sheikh baa okay, Xasan Sheikh markaa Masar buu la safan yahay.
Haa, Masar buu la sifan yahay.
Okay, isagu hadduu Masar la safan yahay, marka ciidanka Etoobiya Etoobiya la dagaalamaya ma Laascaanood baa lagu soo gurayaa? Marka ciidanka Laascaanood la keenayo ma Masar ma Etoobiya lagula dagaalamaya? Saasaynuba u dhigaynaaba dee.
Maxaa Masar Etoobiya buu hadlaaba la keenayaa baa la leeyahay buu hadla maxaad ka sheegaysaa lasaanta?
Ciidanka Buuhoodle la keenayo Etoobiya lagula dagaalamaya.
Haa,
Waan gartaa dee arrintaaba saasa. Haye.
culeys waa lagu saarayaa inaanu meesha
Haye.
Waanu hadlay madaxweynaha dee Sisi, wuxuu yidhi badda Soomaaliya badda
Marka qoladan bariga Sool joogta iyo bariga Buuhoodle, ma waxay iyagu in Etoobiya iyo ay isla jiiraan bay ku talagaleen iyo Soomaaliyadan ishaysa iyo Masar? Annaga ile arrintaa inagu waynu ka beri la'nahay, ha yimaadeen ha kusoo baabiro Etoobiya ha la dagaalame. Marka ma Etoobiya
Codkaagu kolba wuu fogaanayaa, maasha Allah.
ma khadka khad baa igu furan, khad baan iska xidhaya, khad baan isku ilaa ku soco.
Haa, maya meel bay Maya, ma iyagu waxay dan ka helayaan oo ay isleeyihiin horta maamulkii waa loogu dhawaaqayaa, waxaa la leeyahay maamul weyn baa laydin dhisayaa. Qoladii dee Warsangeli ee soo yaacday, intii soo yaacday baa la joogta, intii kale oo iska maqan yihiin, in yar baa la joogta. Marka intaa yar baa la leeyahay maamul baan dhisanaynaa, madaxweyne ku-xigeenna iyagaa la siinayaa, ninkaa guddoomiye ahaan jiray baa madaxweyne ku-xigeen looga dhigayaa, maamulka saasay ku samaysanayaan.
Laakiin isimadii Warsangeli sowmay hadlin maanta?
Way hadleen, kuwa looma joojinayo dee, in qolo walba yar baa laga qaadanayaa, waxaan meel baa la doonaya in lacanta tago.
Laakiin de realityga markaynu ka hadallo, eeg hadda nimankan Daarood isma kulaalaan, riwaayadda ma yaqaanaan. Wallaahi anigu waxaan qabaa hadday arrintaa ay ku dhiiradaan reer Sool, hadday bariga Sool, hadday reer qoladan Dhulbahante ku dhiiradaan, anigu waxaan qabaa waa halkii rogmashadoodu ay ka bilaabmi lahayd. Anigu waxaan qabaa maadaama isimadii ay hadleen arrintaa inay dib uga fadhiisaneen. Kolle waa aragtidayda.
May kama fadhiisanayaan. Maanta miyaanad arag Xingalool waxa laga sameynaya mudaharaadka, calankii Puntland baa lagu ayaa lagu gubayay. Waxaa la lahaa Siciid Geni baana soo weeraray, annagu inta kale harti ma doonayno inaan dhibaatayno. Muuse kalaa la garaacayaa, maamulkana saasuu socdaa oo uu doonaya inuu socdo oo loo wado oo beri baa ka hadhay 10-ka bisha wuu furmayaa shirku, waanu imanayaa Xasan Sheekh sida la sheegayo, ciidamadaasna way imanayaan. In ciidanka Masarna wuu hadlay maantooda, wuu badheedho, wuxuu yidhi badda Soomaaliya dowladda Etoobiya ma ogolin inay meelna ka soo gasho,
War maasha Allah, waa salaam.
shaqo inay ay ka yeelato ma ogolin buu yidhi.
Waan kaa qaaday, isagu waa lagaa horeeyaa.
Oo dagaal baanu ka xignaa buu yidhi, ma iman karto buu yidhi, Soomaaliyana waa isku mid, si badheedh uu yidhi dee soo hadlaya.
Marka isagu badda eykaadi, isagu Masar baddan iyadu badda casma ka mas-uul baa iyada yaa uga mas-uul dhigay?
Soomaaliya ku tiri daadaa ka mas-uula iyo Turkiga labadaba de waxay yidhahdeen noo ilaaliya Soomaha badaha.
Soomaaliya inaga inamay dhalin. Soomaaliya inaga inamay dhalin. Gabadhan Deeqa Collection waan soo qabtaa, haddana ma hadashaa, habeen walba way dhacdaa. Maqolada riboodka ila daba socotaa.
Ka hadal sii dee.
Waan soo qabtaa haddana. Halow Deeqa Collection.
Iga raali how, gacantayga dhacdeedii.
Okay, daha intaan kusoo qabtaa dhacda waayo eedo kor baan ku dejinaya. Waa dadka markay amba waan marka way dhacdaa qolka marka noo soo waxaan arkaa anigoo mar ay marba ku qaadanaya haye.
Marka meesha dagaaladaasaa laisla jiidaya, meeshiina dan imika kama laha muraad. Qoladana iyagu maamulun bay doonayaan, wuxuu yidhahdaa maamul baa tihiin oo waa laydin aqoonsaday, inta Xamar dee ka timi, intii kalena way joogtaa iyaduna diidani. Marka iyagaaba horta isku haysto haddii imika ay heshiiyaan, laakiin inay maamul dhistaan way isla ogoli, laakiin maamulkaasi laba meelood bay ayuu kala fadhiyaan. Qola Xasan Sheikh bay doonaysaa, qolana waxay doonaysaa inay dee sidoodii dee Puntland aan la kala bixine laba maamul oo walaalahoo wada degan ay noqdaan ayay doonayaan. Intaa labadii garaad baa kala ayaa kala raacay. Marka way halkaas waa ciidamadaas.
Labada garaadiyay kala raaceen. Kii gala dagaalku wuu hadlay, soo maaha horta?
Kaas wuxuu raacay dee Puntland, wuxuu doonayaa in laba maamul oo
Eg, hadalkan uu maanta hadlay, wax hadalkani ma maanta mise waa hadal hore?
Maya, waa maanta. Markuu waa imika Garow joogaa, waa markuu soo dega xajka ka yimi, weli Garow joogaa, kama soo bixin.
Okay, marka dee laakiin si toosa uma odhan garo aan ahay, yacni Puntland baan ku biiraynaa, si toosa uma odhan.
Muma odhanaya, isagu laba maamul wada degan oo la aqoonsado uu doonaya dee isku mid ah oo isku naf ahoo aan
Waxaasi suuragal miyay tahay? So qofku inuu ka badheedho maaha.
Maya, ma soconaysa, laakiin isagu dee
Okay, dadka qaar baa leh hadalkan waa lasoo update gareeyey, waa oldie. Waan arkay dad hoosta ku qoraya, aniga laftigayga waa 23 baa la yidhi. Okay, ku soco. Haye, waa sax, waa suure, hadalkan waa bere hore. Haye.
Garaad jaamicii kalena wuxuu joogaa dee isagu weli Muqdisho joogaa, mu iman qolada beriimana si uu ku jiraa.
Isagu garaad jaamacu isagu qolada Firdhiyu la socdaa baa la yidhi.
Haa, waxa uu joogaa dee Xamar buu joogaa, siduu Yurub u wareegayey ayuu Muqdisho toos uga degay marka.
Aduu xoogaa lacagaa lasoo siinayaayo, Xasan Sheikh baa u yeedhay.
Haa, may qoladan isagu meesha
Waa waxa weeye waa qolada xujadu ku xidhan tahay, xujaa ku xidhan.
Haa, waa qolada Waa qolada la doonaya meesha inay sifeeyaan oo wax kala tuuraan.
Ila waa xujo wey. Waan gartaa. Xalayto ma hadal yar baad ka sanqarsoo tiri warkaa waan soo ogaanaya, arrintii ma soo ogaatay?
Maya, weli waan ku daba jiraa haddii Ilaahay ka dhigo.
Weli waad ku daba jirtaa. Waan gartay. Arrintan yaa hayaa warkan la yidhi BBC da waxaa ka hadlay Fiqi oo yidhi dagaalka si toosaan u geelaynaa.
Wuxuu u jeeday dee maamulka.
Isaga waa Xasan Sheekh ka BBC du wareysatay, ma Xasan Sheekh baa mise waa Fiqi?
Maya, Fiqi baa hadlay. Muu wuxuu u jeedaa Puntland, wuxuu yidhi anagu Puntlandna mar waxay oranaysaa federaal baa la doonayaa, maamulada aan federaal ka sameynaynana way ka hortaagantay.
Waxaan maanta daawaday niman madaare ka soo degay.
Waan gartay, ku soco.
Marka waa Fiqi baa isagu Puntland buu u jawaabay, Siciid Cabdilaahi Deni buu u jawaabay.
Okay.
Iyo maamulkaa dee uu yidhi Xamar baa meesha soo gashay oo waxa uu ka dagaalamaya ayuu dee isagu leeyahay annagoo maamul federaal dhisana dowladda annagaa ka mas-uula, ayuu Siciid Cabdilaahi Denina doonaya inuu dadkii ishortaago oo uu jeel ku haysto. Marka waa iska intaas bay ahayd intuu isagu ka hadlaya, waa iska inaan maamul ka dhisan uu isagu uu sheegay Sanaag iyo Highland baan ka dhisana buu yidhi.
Xasan Sheekh. Okay, waayahay. Waayahay, waad mahadsan tahay. Miyaa wax hadal ku hadheen?
Maya, waa.
Bal soo bax kan yare bal inanka calanka Puntland sitow, magaca kuu qoran ma garanayo, bal soo bax.
Scarface.
Ha, bal waran Scarface. Okay, bal waran, ma ice ba?
Ice weya.
Bal isow, bal waran arrintii maanta ka dhacday bariga Sool iyo Puntland iyo arrimahan siday ku yihiin, soona koob koob hadallada.
Horta problemka meeshan ka taagan iyo dhibaatadaba waa ninkaa aan maaragtay aadan yabaal tegi karin, ma garat?
Haye.
Injoo wuxuu ku soo qaatay meesha la yiri rabo inuu Turki ka iibiyo.
Haye.
Turkiga waxay tahay in la iibiyo oo fursal ah. Xasan Maxamuud baana rabay inuu Turkiga ka iibiyo maaragtay Laas Qoray. Meeshaas waa iib. Fidmadana meesha Sanaag laga wado waa intaas, ma garatay?
Waan gartaa.
Reer Sanaagna Puntland bay rabaan. Puntland bayna ku qanacsan yihiin. Wax ay maaragtay hadda ay meel kale aadaanna raalli kama aha, ma garatay?
Haye.
Meeshaana isimaa ka shaqeeya, suldaankooda ugu sareeyay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan statement.
Maanta Hadalkan laleeyahay maanta wuu hadlay, ma runbaa mise waa been?
Statement uu soo saaray uu leeyahay aqbalkaas ha dhiibaan.
Haye.
Nin abwaan kala yiraahdo oo gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Puntland baa xoogaa qallaasay iyo bilaabay, isagana meesha waa laga saaray. Qolyahaas madaxweynaha Puntlandna hadalka uu yiri inuu yiraahdo qolyihiina ree Khaatumo oo maamulka inuu Khaatumo inuu soo qaado maba ahaynba, because Khaatumo meel jirta ma aha, ma fahanti?
Haye.
Khaatumo wax jira maaha, waa branki.
May khaatimo ilaa annagu wax khaatimo leedahay idinkaa gacanta ku qaatay abeesa, idinkaa qaatay, haye, idinkaa abeesa xambaartay, haye.
Madaxweynaha Puntland maqaankii Puntland, dowladnimadii Puntland, haybadii Puntland buu ku ciyaaray. Anuu Deni waa kasoo horjeeda. Waxaa la rabay inuu dhibaatada ninka wada oo bushgaraynaya waa ninka Xamar fadhiya. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo Aadan Yabaal ciidamadaadiibaa isdhiibay Laaskambooni, ninkii Axmed Madoobe.
Waxaa aniga ciidamada Aadan Yabaal iyo waxaa waxba igama gelin. Idinka iminka reer annagu waxaan beri horaan dayr iskaga xidhnay, walow Aadan Yabaal walow Fatuud Yabaal, waxaan waaban ka xanaaqaa iyo ciidamada Soomaaliya xitaa wallahi ma kala aqaano dadka unba.
Maye, ninka dhibaatada wadaan
Idinka idin kala qoran yihiin idinka iminka arrinkii maanta meeshan Laascaanood arrintan laga wado, Deni wuu hadlay, waynu ognahay. Isimadii Warsangelina way hadleen. Shirkii sidaa ma ku dhammaaday oo ma ku burburay mise weli waa la wadaa?
Hadda sideedaba shirka marka la qabanayo waa in shir nin hadlay oo yiri 20 bisha waxaa rabaa inaan shir iskugu yeero. Isagu ma Warsangeliba mise waa isagu waa Dhulbahanta? Su-aasha ayaan ku weydiinayaa.
Haye.
Isagu ma Dhulbahanta mise waa Warsangeli? Hadda aanu maanta idhaahdo nin Majeerteenahay, dhammaan isimada iyo oqaasha beesha reeshiis xaaq ha soo galaan magaalada Garowe, anuu Misaaq baan ahay.
Maya.
Waa muhiim, soo maaha?
Ha.
Ninkan waalan oo buurta ku jira hadalkiisa cid yeelaysa ma jirto, cid taqaanana ma jirto, heshiis lala gelayana ma jiro.
Maxaa ka jira iminka meesha loolakan ka jira waxa weeye iyaga laftigooda waxaan ay leeyihiin buurashan ku jiraa. Labada nina Jaacsan mid baa Puntland la socda, arrintaa wax ma ka jiraan?
May, annaga Jaamac Siyaad iyo Puntland la socdaya, annaga wax Jaamac Siyaad yar aan aqoonsanaya ma jirto. Meeshaan dowlad baa ka talisa. Dadkan day annaga 15 years baa naga maqneed gobolka Sool, Somaliland baana ka talinaysay, Jamhuuriyadda Somaliland bayna ku jirtay intaasoo sano iyadoo naga maqneed. Maxay annaga noo kordhinaysa? Waxba noo kordhin mayso. Meeshaan waxba annaga agteeda kama aha. Jaamac Siyaad baa soo socday, Jaamac Siyaad iyo annagu Jaamac Siyaad ma naqaan, dadkaana ma garanayno, Firdhiyaana garanayn, ninka la yiraahdo Khaliif baana la garanayn, oo waxay soo kordhi karaan ma jiraan, ma garatay? Hebel bay la socdaan iyo adi hadda degmada Caynaba haddaan kaa jiito maxay kuu kordhin kartaa? Waa degmo, soo maaha? Wadanku waa ka ballaaran yahay, sax? Waa degmada Caynamo oo kale. Nimankan meesha fadhiyaan hal degmay fadhiyaan. Aduu Caynamo ord state ka dhig, Habar Jeclaa tahay, reer Daahir baa tahay, Caynamo maamul goboleed iga dhig, aduu ma ka dhigi kartid, ma garatay? Caynamay fadhiyaan.
Waaye, aad baad u mahadsantahay, waaye, aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa Falanqa Sare.
Idinka ahaan waxaan kusoo gabagabeyn, idinka ahaan Somaliland ninkan Xamar fadhiya oo aad maaragtay marmarna ku oranay irir baa isla nahay, ma tirahdaan hawshaan ka baxa oo doorashadii baa soo socotay? Kolley munaafiqiin baa Xamar fadhiya oo Somaliland waxay sheegtaan maxay ahaye Saaqe, kuwan xildhibaanada ah ha ka codeeyaan marka doorashada la gaaro, kolley faa'iido ma lehe.
Maxaa tidhi? Waxbaan akhriyayay, maxaa tidhi?
Xildhibaanadan musuqmaasuqa iyo Xamar fadhiya oo caloosho shaqaystayaasha ah, doorashadii baa soo socotee, Ha ka codeeyaan ninkan musuqaasistaha waa Xamar fadhiyo.
Wallaahi ninkaasi niman annaga matalaad nagu leh iyo dadaanu diranay iyo dadaanu shaqo ku leenahay toonna ma aha. Ciday u codaynayaanna war kama hayno.
War qadiyadla maaha miyaa?
Anagu yacni annagu markaa cidda aanu ishayna mooye cidda kale uunbay u codeeyaan, laakiin wax matalaada oo ay annaga nagu leeyihiin ma jirto. Waa calooshooda u shaqaysayaal. Meeshana Somaliland kuma fadhiyaan, Dir bay ku matelaan iyo hadibika Dirka koonfureed bay ku matelaan. Marka annagu wax shaqo ah oo aanu ku leenahay ma jirto. Bariga Sool baa yimi. Annagu waxay ila tahay hadda wiigagan soo socda go'aan baa dowladda, annaga laftigayagu waa ciidanka qarankan wada tashi naga dhaxaynaya iyo shacabka reer Somaliland. Aada wasalaam, isma eeganayno cagta iyo cagta iyo
Laba maasha Allah aysu.
Ukaadi, ukaadi, ma waxaad leedahay?
Laba su'aalood baan inaan kaa doonaya inaan weydiiye. Sug, sug saaxiib, sug, u kaadi.
May, ma waxaad leedahay hadda isma eeganayno?
Ha ma isma eeganayno, cagta iyo cilaacisha la marinaya.
U kaadi, u kaadi.
May, hadda wallaahi horta mid aan kuu sheego, maasha Allah.
Ma inkaa eeg boqolka waxaan doonaya inaan hadalla ka eshe.
Ukaadi.
Dad baan u sii daynayaa markaa kelmadaada dhiibo.
Ha, maasha Allah, ani waxaan kusoo gabagabeynaya wiilkaas, waxaan kusoo gabagabaynayaa haddaad tira isma Ha,
Inankaana su'aasha ka qaadi ku weydiinayo.
Laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
isma Haye.
Labada su'aalood waxay odhanayaan, waxaad tidhi 15 sannadood bay Laascaanood naga maqnayd ama Sool naga maqnayd. Taa waxaan kaa su'aalayaa, ma waddan aad adigu lahayd oo Puntland ka tirsanayd bay ahayd oo kaa maqnaa oo yadaada ahaa,
Yaa ku tuuray Maxamed? Miyaa lagu tuuray Maxamedow? Bal dib u soo qabso, ku soco.
mise Somaliland bay ahayd oo waddan Somalilandna bay ahayd oo laakiin
Hadalkaasi wuu idhaafay, ma hadalkaasuu yidhi?
Ha, waxaad tidhi shan iyo toban sannadood bay naga maqnayd.
Waan akhriyaya anigu dadka labada qalbida ma ihi, waxbaan akhriyaya, bal ku soco.
Marka su'aashan ku weydiinaya, halka kaa weydiinaya waxay tahay, gobolka Sool ma gobol Puntland ka tirsan oo kaa maqnaa buu ahaa, mise gobol Somaliland ka tirsan buu ahaa? Taa waa qodobkaas, waa su'aasha. Su'aasha labaadna waxay tahay,
Maxamed, waan soo qabanaya marka meel banaanaatay.
yaad doonaysaa kuwa aad leedahay waa munaafiqiinoo Isaaq bay sheegtaanoo Xamar bay fadhiyaane, ha ka codeeyaan Xasan Sheikh, yaad doonaysaa inay u codeeyaan? Haddiiba aad leedahay ha ka codeeyaan, yaad doonaysaa inay u codeeyaan? Taana bal iga su'aashaana iga jawaab.
Niyahow, su'aasha koowaad oo ay weydiisa aad tiri nimankan Xamar fadhiya iyaa u codeynaysaan, waxaan rabaa inay u codeeyaan gobolka ay ka soo jeedaan, wixii masiiri u ah oo maaragtay dan u ah inay u codeeyaan, maadaama ay meesha ay kuraas ku fadhiyaan, ay gobolka matelayaan, ama been ha ku matelaan ama musuqmaasuq ha ku matelaan ama yaysan ku matelin maaragtay rabitaan shacab ama maaragtay, maadaama ay dadka ay diideen, waa inay dantooda fiiriyaan, because ninkaani gobolkii ay ka soo jeedeen buu gubayaa. Adoo lacagta qaadanaya ka codee, saasaan anugu ka wadaa, ma fahanti? Haddaa macaaniyo codeysid, buurtan waa kanselayaa, ma garata? Wax ka shaqaynayna ma jirto. Ani hayo codeeyaan ama nin kaloo cusub ha loo codeeyo.
Su'aashii kale u kaalay.
Niyow day, ma waagii hore mise hadda? Dastuurka 1998kii Puntland ee Sool baa ku jirtay, ininkuna waa sheeganayseen, labada dhinac waa isku haysanay, laakiin hadda Sool kuma jirto dastuurka Puntland. Ininku haddaad dastuurkiina uu shaqaynayo ay ku jirtaanna, saaxiibayaalow soo dhowaada, wayna soo dhaweynaynaa. Ininkii annaga wax noo dhexay ma jiraan, laakiin man ereygan yoocadaa naga daaya, iska daaya, yoocadaa imaanaynaa, iska daaya.
Waad mahadsan tahay. Labada su'aaloodba waad ka jawaabtay, laakiin yoocadu waa xadka Somaliland.
Ininkii annaga dhibaatada idin taaga day ininkii day ininkii annaga dhibaatada ukaad waa dhamaystiri ininkii ukaad waa dhamaystiraya.
Yoocadu waa xadka Somaliland. Haddii war horta maqal, haddii aanay dhuunta kuu dhaafaynin bilaa biyo ku liq.
Ninkan waa nin yaroo dhalinyaro ah ee topigeena kale aynu ku soconaynaa.
May, maaha ininkii annaga day, may, ininkii annaga yoocada waa ka wada hadlaynaa, iska daaya.
Way aad baad u mahadsan tahay. Way aad baad u mahadsan tahay. Qof kalan soo saaranayaa. Topigaygaan ku sii soconaynaa. Waxa weeye annagu yaro cunsuriin baanu nahay oo had iyo gooraale waana nin yaroo dhalinyaro ah. Midda kale, kolley inagu mar kastaba runta markaynu ka hadalno waxaynan isuguba keenayn qolada reer Puntland, xitaa siyaasad ahaan waxaynan isugu keenayn. Yacni reer Puntland waxay sheeganayaan Somaliland hadibidka dhulkeeda. Problemka jira ee aynan weligeen ba isugu keenayn waa kaa. Laakiin arrintaas miyaa xal laga gaari karaa? I don't think so. Waayahay,
Haa, xal waa laga gaari karaa, haa.
see xal looga gaari karaa?
Maxaa laga gaari karaa?
Xal waxaa looga gaari Xal waxaa laga gaari karaa iyadoo runta laga hadlo oo runta loo soo beero oo
Yani waa arrintay weeyaan.
Soomaali baynu nahay. Xuduudihii 60-kii iyo wixii laga kaco waynu ognahay, qabiilooyin baynu nahay. Qabiil weliba meeshiisuu doonaya inuu shito. Somaliland dhulka Daarood dego, maxaan ku idhaahdaa, ama Sanaag ha noqoto ama Sool ha noqotee, Daarood ma ogola inay Isaaq wax la yeeshaan. Inay runta isu sheegana wanaagsan. Ama Soomaali
Marka adigu adiga laftigaaga Maxamed oo tala xun ma waxaad talin lahayd dhulka Daarood dego Somaliland yay noqonin baad adigu talin lahayd?
anigu waxaan yes. Yes, waayo nin aan ku
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi wareed gacalso dee aama dabayana dadku inala yaab.
Wallaahi maaha ee runta in laga hadlaa wanaagsan, waayo Daarood ma doonayo inuu nin Isaaqa wax la yeesho.
Eeg horta, eeg Maxamedow, mid baa jirtaa.
Mm.
Ama ha ku ogolaada ama yuu ku ogolaan, waxaynu iminka isku haysanaa waa yani waxa weeye waa dad yani aqoonsi la'aanta, inkasta oo Cali igu xanaaqayo oo leeyahay dowladdeena waa la aqoonsan yahay. Adduunyada dee bowdher ba eeg hadda 58-ka xuduudkii la dhigay xuduud ka dambeeya oo la dhigaya ma jirto. Qabiilaqa yani waxa weeye reeraho qabiilaho xuduud loo dhigayo reer hebel ayna ma jirto. Ama ha doonin ama yay doonin, xuduudku waa Somaliland. Ama ha doonin ama yay doonin. Adduunyadaba way jirtaan dee xuduudo lagu murmaan laysku haystaa way jirtaa, laakiin xuduudku waa Somaliland. Marka idinka laftigiinu inaad durba qanac dhowdihiin ama liidnimay keenaysaa haddaad saa u hadashaan. Markaa eeg hadda nin baa doonay, eeg ima qaleedo, nin baa wuxuunan kugu lahayn kaa doonaya, adiga oo le xuduudkaaga xuduudkii uu yahay Somaliland ee haddii bidkii 58-kii la dhigay iyo anigu 56-kii la dhigay midna ma garanayo, meelahaasaa la dhigay baa la yidhahdaa.
May anigu anigu
Inaad adigu tidhaahdo yani waxa weye xal baa la gaadhayaa adiga taas anigu waxaan qabaa yani waxa weye dadka reer Somaliland waa ku liidnimo qof reer Somaliland hadalkaa yidhaahda. Anigu waxaan qabaa arrintaasi waa liidnimo, waxa weeye waa samiir daro. Arrimaha noocaasa kolley anigu ma jecli hadalkana inaan kaa dhex galo. Waan 54-kii baa la dhigay.
May anigu haddaan madaxweyne ahay waxaan jeclaan may waa caadi dee fikirka in laysku ixtiraama wanaagsan.
Waan kugu ixtiraamaya.
Anigu adigana waxbaa kuu muuqda, anigana waxbaa ii muuqda. Soomaali baynu nahay.
Kurdiga midoobi lahaa iyo Maxamedow,
Xuduudkii inaad rukaadiyo konton ya
Turkigaa midoobi lahaa haddii ay waxa laysku noqonayo ee la qaybiyey, berigaa la qaybiyey.
dee
Soomaaliya saas soo qaybsan tahay.
dee inaan wax anigu ma liidin Soomaaliya ku noqonay inay isfahmi waayeen. Anigu waxaan odhan lahaa nimanka Daarood, Dhulbahante, Warsangeli ma doonayaan inay Somaliland wax la yeeshaan. Hadalka marka bartiisa loogu tago, ma nin iska malabsataahoo, maxaan ku dhaha, caloosha shaqaystaahoo intuu Hargeysa yimaado iska maxaan ku dhaha, markuu hadhowna xil waayo Puntland u carara. Waynu aragnaa shacabka 95% dadka shacabka ee hartigu Somaliland ma doonayaan inay Somaliland wax la yeeshaan. Somaliland inay bixido oo dowlad noqoto ma doonayaan. Haddaba maxaa inaga cashuurteena iyo lacagta iyo dadkan iyo ciidamadan iyo dadkan dhimanaya, maxaa waxaan oo dhan ina geliyey Somaliland? Xuduudda inta aynu ka degno, Sool ka degno waynu garanaynaa, xagga intaynu ka degno Buuhoodle iyo xaggan waynu garanaynaa, Sanaag intaynu ka degnona waynu garanaynaa. Anigu hadda madaxweynaha waddanka xuduud cusub baan wallahi samayn lahaa Somaliland inta kaleba inaga badan.
Arrintaas waa qalad.
Ee maxaa khalad? Bal adigu waa 35 sano imika marna Dhulbahanta sii wadaa soona wadaa warra kaa dhimanaya, bal maxaad faa'iida waayahay?
Anigu eeg, eeg anigu eeg hadda in hadalka eeg horta eeg eeg horta eeg eeg mid ku
Ila waxaa iskaga dhibeen waxaa iskaga dhibeen waa tan eeg nidaamka shug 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 su'aal kale wax kale waa tan imika waxa nidaamkan federaalka leeyaho innagaa laynoo samaystay si Somaliland loogu burburiyo uu markii hore, dabeetana wuxuu caqabad guud ku noqday Soomaali oo dhan. Reer weli wuxuu leeyahay halka iyagaanu hagaajisanayna dabkaynu shidanayna haddii arrinkaa ayna iska gaadhin oo
War inaa eeg heedhe eeg wax reera lehdo dowlad noqdaa ma jiro horta marka ugu horeysa wax reer horta eeg dhibaatada idin haysata waxa weeye.
no maqas haddayna iskaga goyn. Yaa ka baxa sug, haddii ayna maqas iskaga goyn Sool iyo Sanaag inta Daarood ka dugo, walaahi inaynaan dowlad noqonan horumaray weligeen bartaasi taagnaanayna. Ku soco, waa ka baxay.
Horta dadkaan siinaya hadalka u furayaa, laakiin anu kelmadda dhextaalkan ku darsanaya waxa weeye ma anigu uma arko arrintaasi arrin qalada baanu arkaa. Weliba inagu inaynu hadallada iyagu waa sida ay rabaan, adigu sida la rabo haddaad u yeesho oo jeclayso oo aad sidii qof jilcay noqoto inaad er waa qalad. Inaad dalka dagaal baaba loo soo galo, dad baa u dhintay oo hadee bidkii dhowr iyo toban sannadood baa loo soo dagaalamayay. Mar siyaasiyan baa loogu dagaalamayay oo maskaxiyan iyo qaabkii loogu dagaalami lahaa baa la sameynayay. Marra dalka oo dhan baynu dibadda ka intaynu dibadda uga baxnay inagoo wax allaale waxaynu sidanay allaahu maa la beeg ah ayaynu intaynu ku soo dagaalanay dalka dib ugu soo noqona.
Ninka maanta maalintii waad ogeyd aynu dalka dib ugu soo noqonnay, intay saa gamcaa ugu taageen bay yidhaahdeen Somaliland baanu nahay, waana haddii bidkay weliba markaasay gaadaka ciyaar ku yimaadeen. Maanta yacnihii baa timi tan maanta ee afar ee timi 24-kii timi iyo 23-kii riyadan Xasan Sheekh istusay iyo haddii kuwan la odhan jiray G20 riyadan ay istuseenna eedda way muddo yar bay sii jiraysaa, waa wax dhammaan doontaa. Laakiin dadkeenna maxaa looga baahan yahay? War ilmaa dhabar adayg iyo samir baa laydinka baahan yahay. Teeda labaysa eg, anigu waan ogolahay in iminka xadhigga loo jaro oo aan jacayl iyo riwaayad iyo reer Somaliland baa tin iyo uyeeryeedhka la joojiyo, iyagaa iman doona dantaa kuu keenaysa. Xasan Sheikh danihiisuu ka fushanaya, wuu xujeeyey. Eeg, Xasan Sheekh xujuu ku xidha. Dowlad goboleedka Puntlandna bowdhar bay leedaho, way istaqaanaa. Xasan Sheekh xujada uu ku xidhayna way dhammaanaysaa. Xasan Sheekh inta doorashadiisa ka hadhay uunbuu nimankan warwareejinayaayo maalinba leeyahay orda oo eeg, hadduunan xujo ku xidhin beri horeu aqoonsan lahaa. Marba wuxuu leeyahay war orda oo dee la kaalaya, ma haysaan haddii bidikeed lahayd dee ma haysaan wax idinku filane oo waxaan wax idiin sharciyoobaya maahe, orda baadidoon taga buu leeyahay. Dabeedna markaasa intay soo yacaan idaar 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 Puntland ay dhul masii Soomaali ma dhul amaahoo la kala doonaa aragteen iyo gobollo amaaha. Nimankan gobollo amaahay doonayaan, de gobollo amaahana ciduuma hayso, marka way iska iman doonaane. Dadka reer Somaliland ha samir la'aanina. Hadow salaam. Jayow soo dhawow.
In yarba ka horreeya jay waan seexanaya anugu.
Maniga mise?
In yar aan ka horreeya.
Bal ka hor.
Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley de xaaladu halkay marayaan waxaan u malaynaya waxaan horta Ilaahay balaanka inaga duwo teeda fog iyo teeda dhowba. Intaa markaan dhaafo, kolley waad iska garanaysaanoo dee waxaan ka hadlayaa uun waxa weeye waa dowladdiini maanta qaabkay u hadashay iyo anigu inta badan waxaan eegaa uun ma garanaysaay de waxyaabahan dibadda inaga imanaya wadciga guud siduu egyahay. Maanta waxaa la sheegay horta Chinese baa maanta meeshii badii casi aagga dhaqdhaqaaqa ka sameeyey. Waxa weeye markaa diyaarado ay leeyihiin weliba kuwa Jarmalku ayaan ku arkay warbaahinta oo uu tashuush ku furay oo iyaguna markaa ka cawday oo cambaareeyey, wax kale laguma samayn karay iminka. Waxaa kaloo iyaduna igu maqaala diyaarad baa gelinkii dambe ka degtay Chinesku leeyahay oo weliba raadaarka baktiistay aaggaa Ceergaabo u dhow. Markaa ma garan karayo actually say sheegay magaalooyin adigu halkaa u dhow ka degtay. Markay laakiin kacday ee ka baxday baa la arkay raadaarku ay furatay. Halkaasna dee waxa weeye iyaguna calaamad su'aal fara badan baa soo gelaya kulli iyo kulliba.
Bal halkaa ku celi, maxaa ti diyaarad hee?
Diyaarad Chinesku leeyahay ayaa gelinkii dambe maanta fadhiisatay Ceerigaabo meel u dhow.
Haye.
Marka markii hore way xiratay baa la yidhi, ma garanaysaa raadaalada waxa way xiratay, laakiin markay ka kacaysay ayaa la arkay oo war ma garanaysaa degdeg oo qaar ay soo
Kow. Markaa ma garoon baa ila diyaarad kale waxay u baahan tahay meel garoona iyo meelay fadhiisatay, halkay fadhiisata?
Diyaaradahan meesha doonaan bay fadhiisan karayaan iminka, ma jirto wixii yacyaaci jiray waxaas ma jirtay, bahalahan meesha doonaan bay fadhiisan karayaan.
Markaa matuulay fadhiisatay, see lagu ogaaday?
Marka tuulo ha meel magaalo meel tuula bay fadhiistaan, magaalo meel tuula bay fadhiisatay. Marka weliba magacii way qorayeen, magacii way iga lumay, waan arkay magacii way iga lumay, meel bay ku sheegeen bohol iyo garanayo wax noocaas, adigu meel agaarkeeda bay fadhiisatay kolleyba. Marka
Bohol Bohol Soomaa bohol miyaan ciidan inagaa joogna malaaye?
ma garanayo kolley meel u dhow mise buux bay ahayd talow, magacii wuu iga lumay, magacii wuu iga lumay, laakiin meel meelaha u dhow bay fadhiisatay. Tweetkan iminka kasoo arkay, bahalkan maxaa Xkan kasoo arkay hadda. Waxa weeye markaa dee halkaas ka calaamad su'aal fara badan baa jirto oo dee ma garanaysaa aan isku ognahay dee iminka xukuumaddeena caadi bay dee inagu badheedhay ina wixii ma garanaysaa waxna waxa weeye waxna wax la geed saarayo oo ma garanaysaa xagga sare laga qarinayo oo ma garanaysaa dadka aan loo caddayn, waxna iminka wax badheedha iminka waa maaha ma garanaysaa way soo dhaaftay wixii aynu naqaanay oo dhan way soo dhaaftay, iminka waa la isu badheedhay. Waxaana tahay idinku caddayna maanta wasaaraddeennii arrimaha dabadda meel bahal la yidhahdo Isir Institute ayay la soo gashay wax la yidhahdo mua soo mimar maxaa la mimar isfahan ay maraa la shaqayn doonaan bahalkaas oo isaguna institutekaas oo isaguna ay leeyihiin nimanka
Iyay la soo galeen marka, iyay la soo galeen?
Failed State Soomaaliya ayaa le waa bahal la yidhahdo institute la yidhahdo Isir baa la yidhahdaa, Isir Institute baa la yidhahdaa.
Marka failed state ayaa soo wada galay?
May, maaha, wasaaraddeena arrimaha dibadda ayaa la gashay. Waxay la soo gashay wax la yidhaahdo isfahan inay wada shaqayn doonaan oo wax ka caawin doonaan oo iskaashiyada iyo waxyaaba fara badan ay wada samayn doonaan oo xagga arrimaha dibadda.
Haye. Waa ta Soomaaliya.
Waxa weeye ha waa bahal la yidhahdo waa bahal sidan oo kale magaran heritage oo kale ah.
Maya dhimbiilow. Ay dhimbiilow, dhimbiilow, dhimbiilow.
Ha ha.
Hadalka iyo jooji. Ay isirku ma aha reer Soomaaliya, waa reer Somaliland weeyaan.
Laakiin de wuxuu aaminsan yahay, anigu haddaan soo akhriyey ba, anigu waan arkay markaan arkay wax oo dhan haddaan soo akhriyey.
Waan garanayaa dee, waan garanayaa iyo sugaa degdegine information inaan si fiican bixino wanaagsan ay.
Okay, adigu haddaba informationka adigu baan bixin doonaa.
Ha, isha waxa weeye waa reer Somaliland. Inanka yara ee wasaar agaasimaha koowaad ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maamuli jiray markiisii hore. Waan iska ognahay dee waxay aaminsan yihiin, wixii dee akhriyaynin ilaa mar hore akhriyaynay. Marka iyagu laftoodu arrintaasoo dee heshiis bay la galeen, MOU la galeen dowladda Somaliland, laakiin waa wada shaqayntu weeye, noo shaqeeya oo dee iibiye weeye Somaliland inta maamul goboleed. Marka taa u fahma moogtahay oo kuwana Maxamedna waa kuwan dee waashay dadkan waa inta fikir lahaayeen bay xaafadda kuwa soo noqonayaan wax aanan jirin.
Dee waa intaa.
Maxamedo, waa maxay waxaas? Gurigaa kuwa soo noqonaysaa waxaana meesha waa maxay? Waxaan filay inaad xoog xoog tahay, see wax u dhaceen? Ku soco.
Maxamed waa kee?
Aniga maaha, waa ninka Maxamed.
Haa, marka anigu bahalkaasumaan markaan arkay institutekaasaan akhriyey. Actually waad arki karaysaan, qofkii doonaya wuu soo akhriyi karayaa. Waxaa ku qoran institutekaasi inaanu Somaliland aaminsanayn, weliba uu de facto asal toosa u yahay. Marka arrinka meesha yaalana waxa weeye wuxuu aaminsan yahay uun marka qaab loo eego uu la shaqaynayaa oo uu magaranaysa weliba waaweynaysiinaya oo buunbuunaya nimanka failed state. Waa sida ku cad biijaskiisa marka anigu soo akhriyay warkii nuxurkiisa. De wixii iminka ma garan karayo, marka wixii iminka farahay ka baxday maalin kastaba dee waxa weeye uun waxaan is arkaynaa uun war naxdin leh, magaranaysaayey iyo barnaamijyo naxdin leh oo meeshaa kasoo baxaya. Maantana waad arkayso dee wasiirkeena dhamaadee nimankii dee Puntland buu ayuu u galay, niman aan lib lahayn oo aan waxba qaban karayn oo maalinba meel laga qaaday oo aan meel ka talina dee oo failed state Soomaaliyana wuxuu siinayay lib buu siinayey. Actually anigu markaa arrimahaas oo dhan markaan arkay qaabkay u socdaan meesha, iminka waxaan u malaynayaa un inaanay iminka anigu aanu meesheenu aanay waddadii saxda ahayn aanay haysan. Marka anigu su-aaluun baan doonaya inay weydiiyo. Dee wayna aragnaa waddadii iyo majarihii waddanka loogu talagalay waa laga leexday. Hadal badanna waxba sheegi maayo, halkaasay martay, saasay martay iyo waxaasaa dhacay, waynala badhaysan yahay.
Hello, assalaamu calaykum.
Maxaynu ka qaban karnaa? Maxaynu dadka reer Somaliland meesha
Hello.
Inaan muud gal dee waniyow dadka horta inaan miyaa murqaansantiin marka qolalka soo gashaan?
joogay
Naga raalli ahaadoo muud gala.
Maxay baynu ka qaban karnaa? Maxaynu yeeli karaynaa?
Hana dagaalinin adeere.
Dee hay, muud gal, dad baa hadlaya, suudiga arkay qof hadlaya inaadeer ilaa annagu mar walba meesha ka arkama hayno, shaqo weyn baanu leenahay.
Okay.
Waxa weeye markaa su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye maxaynu ka yeeli karaynaa? Waynu aragnaa, waynu la badhaysan yahay, maxaynu yeeli karaynaa? Maxaynu samayn karaynaa? Waayo waxay igu maqaalaa 2 cisho mise 3 cisho ka hor.
Mujaahid Axmed Waraaba Cadde, Mujaahid Axmed Waraaba Cadde, salaam sare inaadeer. Haddaad Mujaahid Axmed Waraaba Cadde tahay, waan ku salaamaya inaadeer, waana kuu taaganahay, laakiin muud ii gal, raalli ahow inaadeer. Sorry.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, laakiin inaad waad igu yar kululaatay, laakiin it's okay.
Sorry. Sorry inaadeer, markii dambe magacaaga dib u akhriyay inaadeer, sorry.
Don't worry. Alright.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay mujaahid, in lagu soo daayo.
Aad aad baan waa kaa qaadanay, waa Mujaahid Axmed uu raabacdo runa wey.
Haas, haye, inaad in lagu soo daayana waan maqlay, marka waan kuu taaganahay inaadeer, salaan sare.
Waxaa kaloo igu maqaala 2 cisho ka hor, meelaha mise 3 cisho ka hor bay ahayd, waxay tamaan hawlaan lahaa maan soo gelin, in madaarkeena la xidhay oo dhalinyartii dadkii lagu yidhi meesha ka shaqeynay TV ah duubina oo meesha la xidhay. I don't know, ma garan karayo markaa wax la tahriibinaya, wax meesha imanayay. Meeshii failed state baa sidaa inoogu soo qulqulaysa, bahashii isu furan bay noqotay. Waxaan u baahan nahay maxaa dadka reer Somaliland ay qaban karayaan ama ay samayn karayaan? Arrinkii waxa weeye talafar inaguma jirto, waxa weeye waa in la bareero. Maxaa aynu samayn karaynaa haddii reer Somaliland? Anigu waan ka baxay.
Yaa ma waxaa hadlaya Dhimirow, aad baad u mahadsantay, muud ku galay. Falanqasare waad soo baxday, bal odayadaana sii baan islahaa, bal qaado mujaahidkana aad baan u salaamaya, waan ku siin doonaa inaad kolley xilli dambe kuuta wadankii baad joogtaa, waan ogahay, waan ku siin doonaa
Ha. In yar anigu ma idin idhaahdaa, waa ka baxayaa.
bal intaa haye, waayahay, ku soco mujaahid.
Mujaahidka iga horreysay hay waan dhegeysanay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mudaniye murwooyinba. Horta inankaasu run ahaan waxa uu sheegayo waxna waan ku raacsanay, waxna kuma raacsanay anigu. Mid ahaan waa run, wax badan badan oo khaldan baa jira qaranka Somaliland, xukuumadda nimanka matelaysa oo waad arkaysaayoo huwankii iyo hadhaagii faqashka iyo wax badanba gudaha Somaliland bay soo galeen oo awal dibadda inaga joogi jiray, oo xitaa kuwa Muqdisho jooga Ama Yurub iyo Ameerika joogaa kumay dhici jirin waxyaalo badan oo hadalka iyo aaraahda ah ay Somaliland wax ku yeelanayaan. Kuwii Yurub iyagoo jooga ama Maraykan ama Southern Soomaaliya, maanta iyagoo Hargeysa jooga oo Burco jooga ayay waxay doonaan ku odhanayaan oo qaranka Somaliland lid ku ah, oo haldoorkii Somaliland iyo mujaahidiintii iyo bulshadii kacday ee qaranka Somaliland u taagnayd midnimadiisa aan biyo loo kabanayn oo la caayayaa oo la xidhi. Xitaa caaydu waa subag hooya ku marisay, oo xabsiga loo taxaabayaa si naxariis darre ah, oo weliba lagu leeyahy adeer ha ka hadlin, kuwa kale ka hadla. Horta dalkeenna hoosu dhac weyn baa ku jira, hilow badan oo cadowguu soo hiloobay oo una biyo u kabanayn oo burburintiisa uu ka qayb qaadanayo, oo weliba dhaqaale lagu siinayo oo dowladda ku siinaysa iminka jirta, oo weliba ay baawar ku taageeraysa iyo dhaqaalaba ayaa taagan. Anaa jooga Mujaahid Axmed Waraabcadda, waa run, laakiin qaybaha qaar iminka Puntland oo kale, war inagu Puntland isma hayno reer Somalilandow. Puntland cid gaara oo Muqdisho laga soo basbaaseeyey oo danahooda gaarkaa laysku hayo oo inana cadowgeenna waa cadowgaaya ayaa dee lays hayaa. Aad baan ula yaabanahay in baashu ka khaldanto dadkeenna. Waa run ahaan waxba innaga waa Somaliland, bariga Sool, bariga Sanaagna waa Somaliland, laakiin Puntland wax dhibaato aynu isku haynay ma jirto. Si kastoo aynu dhinaca siyaasadda isku khilaafsannahay, ciidamo iyo ataag iyo weerar aynu isku haynay ma jiro. Adeer, sheeko cusub baa timi. Sheekadaas goormay timi? Maxay u iman weyday Mujaahid Muuse Biixi Cabdi markii uu dalka hogaaminayay? May imanay. Maxay u timi in Puntland ay ciidamada Xamar soo duulaan oo Laascaanood laga soo rogo? Awalbaa khilaaf bayna dhex yaaleen Laascaanooda bari, dagaal bayna dhex yaallay. Xamar way soo shidaalinaysay, NFD way soo shidaalinaysay, meelo kaloo badan way ka imanaysay, Puntlandna way ka imanaysay. War waxaan ilaa xad gaadhay ee lagu soo dhiirsaday ina bixi erey baa la weydiiyey maxaabiista ku saabsan. No, no buu yidhi, sidii mistaaja yaa naagta Ingiriiska, no, no, no. Adeer, gabadhii tirbaay wareedhe, waxaan imika cadowga Somaliland u soo hiloobay ee ilaa Puntland u soo jiidhay, Puntland oo adeer tallaabada labaada ee loo soo jiidhay ee Puntland u qaylinayso, soo Cabdiraxmaan Cire maaha? Markuu dalkan si khaldan uu hoggaankiisa iyo madaxnimadiisu gacanta ugu gashay. Haa haa, been mahade. Adiya Bilaal buu yidhi Nebi Maxamed. Qof magaca le bulshada imika ha ahaado, bal eega intii dowladda Cabdiraxmaan Cire timi, waa target.
Waa la
Waa target. Cadowgii debadda inaga joogay ee aynu target garaynayna gudaheennu yimi asagoo baawara oo dhaqaale lagu fangaraynayo oo baawar iyo magac lagu fangaraynayo oo aanad joojin karin, ama muwaadin ahow ama mujaahid ahow ama aqoon-yahan Somaliland ahow, ma jiro.
Waa runtiis.
Waa lagu doomanad garaynaya, waa lagu dul maraya.
Ha, waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aada u soo jeeda, aada u soo jeeda.
Aad baad u mahadsantahay inaadeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Have a good night.
Ay jay, soo dhow, aad baad umahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Dhammaan waad salaamantihiin inta qolka ku jirta iyo inta hoos naga dhegaysanaysa. Arrimuhu way isbedbedelayaan oo waad aragtaan waxa socda Geeska Afrika, Somaliland, Sanaag, waxa socda o dhan waad aragtaan. Maraykanka meeshan gobolkan aan jooga waxaa ka dhacay daad baa ka dhacay, biyo rugmaday, guryo qaaday, ilaa 100 qof baa ku dhintay meesha la yidhaha Clarksville ay ku taal Texas. Arrinkaa waxaan u soo qaatay, Trump waxaa doortay dadka u badan waa caddaanka waddankan dadka doortay. Trump markuu xukunka yimid wuxuu sameeyey, wuxuu jaray qaybta emergencyga FEMA la yidhaha ee dadka caawisa. Wuxuu kaloo jaray national weatherka. Marka reer Texas waxay hadda isku haystaan, warba umaanan hayn markuu duufaantan roobka wadata ay nagu dhiciisay, maanan ogeyn 100 qof dadkii oo guryaha dul saaran wax u tagoo u gargaarayaa la waayey. Anigu halkan aan deganahay 5 cishuu roobku nagu socday, laakiin alxamdulilah annaga dhib nama soo gaarin. Meesha 5 saacadood bay noo jirtaa. Arrinkaa maxaan u soo qaatay? Waxaan u soo qaatay waxaa weeyaan qiimo adag yay ugu kicisaa dadka doorashada musharaxiinta ay soo dooranayaan. Markaa dadka Maraykanka ah ee kuwaa la Trump MAGA qolada la yidhaha ee kuwaa la caddaanka ah, iyagii bay maanta arrinkii dib ugu soo noqotay. Somalilandna sidoo kale dadka kuwaa laa Cabdiraxmaan Ciro ama reer ha ku keenaan ama si khaldan oo kale ha ku keenaan, maanta Somaliland waxay ugu kicisaa qiimo aad iyo aad u adag bay ugu kici doontaa, waayo khasaaraha uu geliyey waddanka qiimo aad iyo aad u adag bay ugu kici doontaa. Waxaana waxaa keenay dadka aan ka fiirsan ee codka sida ma aragtay biaska ah ama ay ku jirto caqli xumada u siinaya vote-ka dadka ay soo dooranayaan. Waxaa weeyaan arrinku aduu kugu soo noqonaya haddaad xitaa isleedahay qof ku xumee. Maraykanka maanta arrinkii yacni markuu stormkaasi uu dhacay, dad baa guryahooda waxay saarnaayeen maalin dhan dusha, oo biyihii baa waxay soo gaareen saqafka sare, waxa u gurmadana way waayeen. Taa haddaan halkaa kaga soo gudbo, warkii aanu ka sheegi jirnay China, Main Street mediaha waad ku maqasheen. Hadday warku iyagu hadda helayaan, laakiin qolkan waxaynu ka sheegnay bil ka hor in Xi Jinping, ninkan haysta China, uu ku jiro maamulkiisi uu ku jiro khalkhal weyn oo laga yaabo in laga tuuro. Arrinkaa waad ka maqasheen wararka. Weli lama ridin, laakiin bisha Sebtembar marka la gaaro waa la bedeli doonaa siday u badan tahay. Arrinkaasna Somaliland saameyn weyn bay ku yeelan doontaa, waayo innagu heshiiska wuxuu inaga dhexeeyaa Taiwan. Marka waa inay la socdaan reer Somaliland yaa China qabsanayo powerka, ma laga faa'iidaysan karaa ninkaa cusub ee yimid, xidhiidh engagement ma lala samayn karaa? Somaliland kaarka waxay duldhigatay Westernka Maraykanka iyo Yurubiyaanka, bal siday uga miro dhaliyaan dowladdan daciifka ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo yaynu arki doonnaa siday uga miro dhaliyaan heshiiskaas, inkastoon anigu aan qabin inay ka miro dhalin doonaan. Haddaan u soo noqdo muxuu ahaa Geeska Afrika, gabadhii Aamina warkay sheegaysay warkeeda wuu jiraa ay idin lahayd muxuu ahaa Masar yaa ciidamo keenaysa, muxuu ahaa meelaha ay keenayso Laascaanood. Xasan Sheekh saddex heshiis baa la yidhi saxiix. Heshiiska ugu horreeya oo ah in Masaaridu ay Badda Cas ay ilaalin doonaan iyaga. Ta labaad oo ah inuu mar labaad uu saxiixo isbahaysigii Masar, Eritrea iyo Failed State Soomaaliya. Iyo ta saddexaad oo ah inay Masar ay danaheeda ka ilaashan doonto Geeska Afrika, waa tan ay ciidamada keenayso. Failed State Soomaaliya u badan meelaha ay keenaysa waxaa ka mid a meesha la yidhaa ciidankeedu badda ay iman doonaan Baraawe, waxaa ka mid a Hobyo, waxaa ka mid a Cadaale, waxaa ka mid a muxuu ahaa Laascaanood, waxaa ka mid a xadka Failed State Soomaaliya badankeed ay la leedahay Etoobiya oo dhan iyo ciidanka keenaysa. Laakiin arrinkaa Masar ma u hirgeli doonaa haddii biyo xireenka Etoobiya qaybta saddexaad oy dhowaan ay celebrationka samayn doonto? Arrinkaa hadday samayso Masar, 100% lama odhan karo way u hirgelaysaa, waayo Masar Waxay jeegga ka qaataan ama lacag badan ay ka soo gashaan Maraykanka. Haddii Maraykanka uu hor istaago Masar, ma Siisi ma samayn doonaa? Dee arrinkaasi waynu u joognaa, laakiin Geeska Afrika dagaal ma ka ridi doonaan Masar? Taasina waa waxaynu eegayna. Somalilandse maxaa uga yaal? Etoobiyase, Etoobiya hub urursi bay ku jirtaa. Waataan idiin sheegay lahaa diyaaradaha J-10 ee China iyo Bakistan ay wada sameeyaan bay soo iibsanayaan. Etoobiya MOU-dii bay hadda si aan la fili karin ay u doonaysaa. Yacni kaarka waxaa haysto Somaliland baa hadda kaarka haysato marka la yidhaha MOU-da. Yacni waxyaaba badan iyo Somaliland ay ka saxiixan kartaa oo Etoobiya awal aanay ogoleen, oo Etoobiya waxaa soo fuulay culays gudaheeda ah iyo mid dibadda ahba, labadaba way soo fuuleen. Marka arrinkaasi Somaliland ma ka faa'iidaysan doontaa? Dee Cabdiraxmaan Cirro waynu ognahay iyo halkuu taagan yahay, meeshuu ka taagan yahay waynu ognahay, oo taasi cidina loo sheegi maayo. Wax kaley ku mashquulsan yihiin dowladdan meesha joogto. Ictiraaf inay Somaliland u doonaan, inay heshiisya u galaan kuma mashquulsano, waayo waxaynu ognahay hadday dhab ka tahay may tageen Qatar iyo Jabuuti iyo may aadeen. Waxaa kaloo jirta Abiy Axmed inuu isaga naftigiisa siyaasad u ciyaaray oo nimanka TPLF-ta wuxuu sameeyey ee ka soo horjeedee Tigreega ahaa 20% yaa ka soo yay u kala jabeen iyo 80% Tigreega. 20% intii Tigreega ahayd buu ka horgeeyey oo wuxuu yidhi haddii aad soo gashaan gobolka Canfarta, anna maqalaan idiin dabamaraya oo ciidan Tigree ah yaan ku soo sii dayn doonaa. Wuxuu kaloo sameeyey Maraykankuu la hadlay, Maraykankiiyo xidhiidh waxaa leh Tigreega uu ka dacweeyey arrinkaana. Maraykanku pressure wuxuu ku saaray safiirka jooga Addis Ababa, Tigreegii buu ku saaray. Marka arrinkaa xagga diblomaasiga Abiy wuu kaga guulaystay Tigreega, laakiin dagaalkaasi waxaa la isweydiinayaa ay Masar hanjabiso, ay Masar mataqaanaa ay rabto inay qalabkeeda soo urursato, ma hirgeli doonaa dagaalkaas? Hadduuse dagaal noocaasa uu dhaco, innaga saamayn weyn buu nagu yeelan doonaa, Itoobiyana saamayn weyn yuu ku yeelan doonaa. Iyagu failed state, Soomaaliya alreadyba failed state bay ahaayeen, laakiin dad badan baa dushooda lagu dagaalami doonaa. Marka taa haddaan halkaa kaga soo tago, Somaliland aan u soo noqdo, waxaa jirta muxuu ahaa Wajaale, banka Wajaale. Horta arrintii dadkii way gaadhay oo bankaasi waxay doonaysay dowladda inay iyo banan badan oo Somaliland ku yaallo inay ay heshiise kula soo gashay kambaniyo iyo Qatar. Marka dadka banka Wajaale arrinkii way ogaadeen, dadkiina hadda waxay kala hor yimaadeen mucaaradnimo adag. Taana dadka waan ku dhiirigelinaynaa, waayo dhulkooda yaan si ciyaar ciyaara loo qaadanin, waayo dowladdani waa hunguri iyo hagardaamo. Waxay meesha u joogtaa un inay lacag yar qaadato, ay macaashto, ay dhulkaasna ay iibiso. Waayo dadka xoola dhaqatada ah iyo beeralayda ah waxaa weeyaan iyaga waa in lala tashadaa. Markaad banka aad shirkad ku wareejisid, dadkii xoola dhaqatada ahaa xoolahoodii xaggay daaqayaan? Reer Wajaale xoolahoodii xaggay daaqayaan? Taa waa inay reer Wajaale isweydiiyaan. Sida ay u hirgeli weyday banka Qool Caddey, reer Qool Caddey way diideen markay arkeen nimankii tuugada ahaa waxay wadaan, Jaamac Gabuush iyo mataqaanaa Qadar Xuseen waxay wadaan, way ka hor yimaadeen reer Qool Caddey. Waynu ku saxsan yihiin, waayo dadka waa in lagala tashadaa. Dadka localka ah iyaga waa in shaqo la siiyaa. Ma aha dadka in dhulkooda intii la boobo loo xidho kambeni ama qof loo xidho, dadkuna ay bannaanka soo istaagaan, xoolo dhaqato hadday noqoto ama hadday noqoto dadka beeraha leh, inay bannaanka soo istaagaan. Taana dadka reer Somaliland hadda waxaad mooddaa arrinkii inay fahmayaan. Waxaa kaloo jirta oo TikTokga aad ku aragteen kambanigii Agabar ee qodayey macdanta qodayey, iyagii inay informationkii qaar ay soo saareen oo yidhaahdeen 200 oo tan oo macdana yaa halkaas ku jirta, qaarna ay la baxeen. Waayo dadka localka ma oga, xitaa dowladda Somaliland ama tii hore ha ahaato ama tan xitaa ma oga, waayo informationka daatada ma hayo. Kambani hadduu daatada macdan uu buur ka baadho oo informationkaasi aanu dowladda siin ama dadku aanay ogeen, dee kambanigaasi Wuxuu samaynayaa khaainnimo, isagaa wixii guranayo.
Tayo.
Agabar markaa.
Tayo, sidaa maa wuxuu 200 oo tan baan qaadnay buuroon ku samaynay baaritaano ku samaynay.
Ma 200 oo tan baaritaan laguma samaynayo. Waxaa weeyaan wuxuu yidhi 3D survey baanu saaray, 200 oo tan baa ku jira buu yidhi, meesha yaa ku jira buu yidhi. Dib ugu noqo TikToka hadalkuu soo saarayay, 200 oo tan oo macdana. Marka dowladdu ma oga, waayo dowladda nimanka siyaasiyiintaee ku jira ama nimanka mataqaanaa odayaasha ee madax dhaqameedka ah, koofiyad baclayaasha ee deegaanka ah, waxaa la wada siiyey sheerar baa la siiyey, lacag baa laga wada siiyey. Meeshan waxaa socda laaluush. Dowladda waxaa kaga luma dakhli dhan 20%, 20% ilaa 30 dakhliga GDP-ga ee sare ee Somaliland yaa kaga luma macdanaha. Laakiin iyagu maxay ka doorbideen? Siyaasiga Somaliland inta yaree jeebkiisa ku dhiciso yay ka doorbideen. Tusaale ahaan Sanaag, hadda bariga Sanaag, Puntland maxay Sanaag u sheegataa ay u rabtaa? Puntland 2012 laga soo bilaabo ilaa 18 waxay ka heshay 400 milyan oo dollar yay ka heshay macdanta bariga Sanaag ay ka guranaysay, ama macdanta laga dhoofiye Sanaag, inna Somaliland ha laga dhoofiyo, inna Puntland ha laga dhoofiyo, lacag xoog leh yay ka oo gaadhaysa 30 milyan ilaa 60 milyan yaa Puntland ka soo gashay Sanaag. Waa waxay dhulka u rabto. Maxaa Sanaag loogu qarweeyaa? Maxaa Ceergaabo loogu qarweeyaa? Meeshan waa inaad fahamtaan. Meeshan waxaa Sanaag waxaa loo rabaa waxaa weeyaan waa money, waa resource baa lagugu haystaa, waxaa lagugu haystaa dhul baa lagugu haystaa oo la rabaa in lagaa faramaroojiyo. Marka waxaa weeyaan arrinka loo socdo ee mataqaanaa ama Afrika hadday noqoto ama Somaliland hadday noqoto, waxaa weeyaan waxa loo socdo waa resourcekii waddankan. Dowladdanna ma rabto, ama dowladihii hore ha ahaadaan, inay keenaan wax cad, transparency inay keenaan ma rabaan, waayo iyaga naftigooda waxay yihiin qayb ka ah xadidda iyo dhicidda resourceka waddanka, iyagaa qayb ka ah. Marka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa meel walbay degan yihiin resourcekooda waa inay ilaashadaan, waayo dadka localka macdanta la qodayo ama resourceka laga soo saarayo waa in degmada iyo gobolka laga siiyaa percentagekooda, laakiin lama siiyo. Waa tan hadda aynu arkayno Ceergaabo daalla dabka ka dhacay, xitaa ma hayaan dabdamisyo ku filan ma haystaan, waayo millions yaa ka hoos baxa sanad walba oo dakhligooda soo geli lahaa. Waxaa kaloo jirta meeshan Agabar maalinkii dhoweyd labadii marxuumee lagu dilay, mid wuxuu u dhintay dhiigbax buu u dhintay, cirbaddii dhiigga lagu joojinayay xitaa lama haynin. Taasi waxay ku tusaysaa in shirkaddaasi iska daa waxay qabata waddo ay hagaajisaya waxay qabatee waxyaabaha basic-ga ah magaalooyinka ugu dhadhow inaanay oolin xitaa. Yacni cirbadda dhiigga joojinayso waa inay kliniga ugu dhow waa inay taallaa, laakiin Somaliland laguma xisaabtamo. Marka waxaa weeyaan waxyaabaha socda dowladdani waxay ka tahay qayb weyn bay ka tahay. Waxaanu arkaynaa wasaaradda arrimaha dibadda waa tii laga dhawaajiyey, muxuu ahaa hay'addan ka furan Hargeysa, ICR isir loogu yeedho, inay heshiis la gelayeen. Waa waxyaabaha khaldan ay dowladdan ay u bareerayso. Marka waxaa weeye dagaalka ka socda eed arkaysaan ee Somaliland maanta, waxaad lahaydeen wasiirka warfaafintaa hadlay. Yacni waxaa weeyaan waxay dadka ku dambasayaan ama ku aamusiinayaan wax ka daacada ma jirto. Yacni waxaa intaasoo maalmood baa waxaa lagu soo gurayey ciidan iyo hub, oo hadda aynu xitaa maqlaynaa inuu China diyaarado qarsoodi ah uu ka dejinayo hubka aynu maqlaynaa halkan qolka aynu kaga maqlaynaa. Dowladda Somaliland waxay ahayd waxaasoo dhan intaanay dhicin inay ka hor tagto, laakiin waxaan aragnaa taageerayaasha halkan ee Waddani intay yimaadaan iyagoo caqli xun inay yidhaahdaan annagu meeshayadii baynu joognaa, waxba nagama gelin waxa ka socda bariga Sanaag. Waxaa weeyaan waxaan sugaynaa inta nala soo weerarayo, waxaan sugaynaa inta dusheeda gobolaan jirin uu Xasan Xumow nagu dul magacaabayo. Yacni waxaa weeyaan Xitaa mooryaanka Fiqi dowladdan uma jawaabto. Argagixisada iyo mooryaanka Fiqi iyo Xasan Xumow oo ay la shaqeeyaanoo iyagu teleefonka had iyo jeer iskugu jiraan oo ay wada hadlaan maalin walba uma jawaabaan. Yacni waxay jawaabayaan marka arrinkan intaynu ka hadlinnay Sanaag, intaynu ka hadlinnay iyo bariga, intaynu ka hadlinnay, muddaynu ka hadlinnay. Waxay jawaabayaan markay xeere iyo fandhaal kala dhacaan. Taasi maxay ku tusaysaa? Inaanay daacad ahayn, inay khaa'imiin yihiin. Khaa'inil waddan weeyaan Cabdiraxmaan Ciro, khaa'in weeyaan, waa mujrim dadka u gabbaday. Laakiin waataan bilowgii ka sheekeynayey, Somaliland waxay ugu kici doontaa qiimo aad u adag, waayo qofka khaldan markuu waddanka hoggaanka uu qabto, waddanka waxaa soo gaaraya dhaawac aad u weyn baa soo gaaraya. Dadka Somalilandna markaan u sheegaynaan leennahay, annagu aanu la hadlinaan leennahay, war diyaargarooba, waxba dhulkaiyo idinka oolin. Regionkani anytime ba wuxuu ka dhici karaa dagaal baa dhici kara, dagaal weyn baa dhici kara oo qof walba saamayn karo. Laakiin dadku umay dhicin, arrinku umay dhicin. Marka waxaa weeyaan arrinka Itoobiya hadda iyada naftigeedu cadaadis xoog laa saaran Itoobiya waddamada ku xeeran, hadday noqoto Suudaan, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto muxuu ahaa waddamada failed state Soomaaliya, waddamada ku xeeran oo dhan waxay u aragtaa cadow inay u yihiin. Albaabka keliya u furan waxaa weeyaan waa Somaliland maanta. Laakiin Somaliland opportunitygaasi ma ka faa'iidaysanaysaa? Itoobiyana markii hore waxay ahayd inay MOU-da saxiixdo, hunguri weyni baa qaaday oo waxay islahayd commercial port aad heshid. Somalilandna waxaa ku timid muxuu ahaa dib u dhac weyn oo waxay ahayd in heshiiskan deadline loo sameeyo, wakhti loo sameeyo, 6 bilood inaanu dhaafin ay Itoobiya kula saxiixdo. Itoobiyana runta loo sheego, Itoobiya hadda waxay aragtay khatarta ku soo socota ee kaga soo socota failed state Soomaaliya, ee kaga soo socota muxuu ahaa xadkeedoo dhan meel walba kaga soo socoto yay maanta ku baraarugtay. Waxaa weeyaan iyada naftigeeda waxaa waabaa ku beriyey Itoobiya, waayo Itoobiya waxaa weeyaan waxay ahayd inay mar hore ay gasho meelaha xadka ee argagixisada ay joogto, sida Buuhoodle, Laascaanood, mataqaanaa failed state Soomaaliya oy ku jirto. Waxay ahayd inay dhulkaasoo dhan ay sifayso, cagta mariso, clean garayso yay ahayd Somaliland. Laakiin waxay ku shaqaysaa siyaasad la yidhaahdo nabadgelyo iyo pacifist. Lama socoto waxa adduunka ka dhacayo iyo waxa regionka ka dhacayo. Taana waxaa keentay hoggaan xumada dowladda hadda joogta yaa keentay. Marka hadal waxaan ku soo xidhayaa, Somaliland waxaa ku soo wajahan khatar aad iyo aad u weyn. Shacabkeeduna waa inuu diyaargaroobaa oy fadhiga ka kacaan.